Isla wararka Hirshabelle ayaanu ku guda jirnaaye, ururo dhalinyaro iyo haween isku tegay ah ayaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Jowhar barnaamij loogu magacdaray Horumari Hirshabelle oo bilicda xarumaha danta guud dib loogu soo celinayo. Mar kale waxaa warkaa Jowhar inooga soo dirtay Xamdi Dhool.
Waa olole lagu doonayo dib u soo celinta garoonkii kubadda kolayga ee degmada Jowhar oo qayb ka ah barnaamij loogu magacdaray Horumari Hirshabeelle. Ururada dhalinyarada iyo haweenka gobolka ayaa ka caawinaya wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Hirshabeelle in dib loo soo celiyo ciyaarta kubadda kolayga lana soo celiyo quruxdii garoonkan. Kanina waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo, oo qayb ka ah barnaamijkan lagu soo celinayo howlihii garoonka kubadda kolayga ee degmada Jowhar. Qaybo ka mid ah dhalinyaradii hore ee garoonkan ku ciyaari jiray kubadda kolayga, iminkana ka mid ah dhalinyarada cuslaata ee gobolka, kana mid ah dadka wada barnaamijka Horumari Hirshabeelle ayaa dareenkooda muujiyey.
Ka shaqaynta garoonka keliya ma aha, iyadoo weliba garoonkii aan ku cayaari jirnay oo maanta wasaaraddii isboortiga iyo dhalinyarada uu wasiir ka yahay walaalkii oo asna ka mid ah ciyaartoydii xilliga gobolka, wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle. Waxaan uga mahad celinaa casuumaadda uu noogu fidiyey inaan ka shaqayno garoonkii aan ku soo barannay, garoonkii aan ku matalnay gobolka. Waxaanan rajayn doonaa inay hawsha intaan kasii badan doonto. Waxaanan abiil u dirayaa dadweynaha ku nool maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan khibradda iyo aqoonta walaalkay wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle.
Waxaan aad ugu taaniyeynayaa maanta hawsha ka socota garoonka aan kusoo waxbaranay xilli hore 82-dii ilaa iyo dowladdii ay dhexe eega burburto. Waxaana mahad gaar leh wasiirka isboortiga Cabdiqani oo maanta aan hawshaan la qabanay annagoo isu ururka dhalinyarada iyo dadweynaha xaafadda oo la qabteen hawsha.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo, ayaa ka sheekeeyey ujeedada laga leeyahay barnaamijka Horumar Hirshabeelle ee lagu hagaajinayo garoonka kubadda kolayga ee degmada Jowhar.
Mawduucaan maanta u joogno, xaaqidii garoonka kubadda koleyga, wuxuu ka yimid wasaaradda iyo asxaabteeda. Haddaan dhaho asxaabteeda, waa dadka garbaheyga taagan oo Siciid Hagar iyo Yuusuf Ibraahim, oo ah dad aan garoonkan ku wada ciyaarnay, kaalinta labaadna aan ka galnay ciyaarihii gobolada ee Soomaaliya. Runtiina waxaan istusnay in aan soo celinno sharaftii ay lahayd kubadda koleyga Jowhar oo aan hadda caasimadda aan joogno. Runtiina barnaamijkan horumarinta Hirshabeelle waxaan ka wada suubin doonaa gobolka inta uu ka koobno, kuma eka magaalada Jowhar. Sportiskana waa isdhexgalka bulshada ama ummad kala duwan ayuu isu keenaa. Yuusuf iyo Siciid oo garbeyga taagan, ninkan Faarax waa, ni Jaamac waa, ninkaana Cali waa, laakiin waxaa isku keenay oo na walaaleeyey waa sportiska. Sportiskana dad badan oo kala maqanna waa isu keenaa, wuxuuna kuu suubiyaa wanaag iyo horumarin. Marka waxay Siciid iyo Yuusufna iga ballan qaadeen inay tababar u furi doonaan dhalinyarada ku sugan magaalada Jowhar si loo dhiso technicalkooda ama kubaddooda ama skillska. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa mini basketball ilaa dadka ugu waaweyn. Barnaamijkaana mid maanta ku eg ma ahan, waa barnaamij aan ku suubsan doono laamiyada magaalada, nalalka, isbitaalada, wax kasta. Laakiin waxaa ugu horeeyey oo suubiyey ama maanta hirgeliyey, hore u maray Hirshabeelle, waa wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.